Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Bandhiga Qoraaga oo idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka SBC ee magaalada Garowe. Waxaa u diyaara anigoo ah Maxamed Saalax. Toddobaadkana waxaa marti igu ah Doctor Cabdiraxmaan Axmed Nuur Sulub loo yaqaano, oo ah maamulaha xarunta Doctor Sulub Leadership, qorayna buugga ee 56da xeer ee hogaamiyaha ka hadlaya. Doctor, kusoo dhawow SBC. Marka ugu horeysa, bal waxaa sharaxaad kooban naga siisaa waa kuma Doctor Cabdiraxmaan Sulub iyo hogaamintu maxay tahay?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabi alcaalamiin, wsala allahuma calaa rasuulina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Cabdiraxmaan Axmed Nuur macalin muxuu ahaa, bare hogaaminta bara. Waxyaabo badan buu takhasus ahaa sida afafka, laakiin 16kii sano ugu dambeysay waxaan diiradda saaray waxaa kala yidhaha hogaaminta, oo baahida ugu weyn oo aan na haysata ummad ahaan ay tahay hogaaminta, hoggaan wanaagga, inaanu kala garanno hogaaminta liidata iyo midda fiican, si aan hadhow hogaaminta liidatana u yarayno, hogaaminta fiicanna u badino, u korino, u kobcino.
Waa tahay. Waa tuma marka hogaaminta fiican?
Hogaaminta fiicni waxa weeye, horta markii leeyahay hogaaminta fiican ha la qeexo, waxaa laga bixiyey qeexitaan fara badan sharikado, institutions, jaamacado, ashkhaas wax qoray intaba. Waxa iila marka yaa badnayd tusaalooyinka laga bixiyey oo faraha badan. Waxa iila maarata dhab ahaantii cajib badnayd mid lagu sameeyey 2 milyan oo qof lixda qaaradood aadanaha intii la dhex qaaday, lixda qaaradood ummadaha degan la weydiiyey maxay tahay hogaaminta wanaagsan ama waa maxay sifooyinka ugu sarreeya, ugu sarsareeya oo hogaamiyaha ka heli lahayd aad dooneyso. Afar sifo ayaa ugu xoog batay. Sifadii ugu dadka badnaydna waxay noqotay daacadnimo. Waxaan English lagu yidhaahdo honesty iyo integrity wada socda, waa daacadnimo, lilaahinimo. Taasaa ugu dad badatay. Waa sifadii Eebbahay siiyey Nebi Maxamed oo ah asaadiqu alamiin. Qofka daacadda waxa weeye waa runlow, waana aamin. Wax kastaoo loo dhiibtana waa lagu ammaanaysana, wuu xifdiyaa, ilaaliyaa. Muxuu ahaa, waana run buuna sheegaa, been ma sheego. Ficilkiisa iyo qowlkiisuna way iswaafaqsan yihiin.
Waayahay, marka kumaa lagu sheegi karaa hogaamiye? Qof noocaa lagu sheegi karaa?
Marka sifooyinkaas aan soo sheegay, afartii ugu dad badnaa labadaas milyan oo daraase la waday 30 sano ka badan, waxaa ka mid ah tii labaad waxay ahayd aqoonta. Hogaamiyuhu waa inuu aqoon leeyahay oonu isjaahil ahayn. Maxay tahay aqoonta laga rabaa hogaamiye inuu yeesho? Waxaa kow ah hogaaminta, hogaannimada. Horta hogaamintu maxay tahay? See wax loo hogaamiyaa? Intee fikradood laga yiri? Waxa la yidhaha theories and practice. Si maxaa ra'yi laga dhiibtay hogaaminta? See loo dabaqay ama loo fuliyey hogaamintii? Maxaa ka hor yimaada hogaaminta oo dhib oo ah? Waxyaabahaasoo idil aqoontaasi waa muhim. Bii'ada uu hogaaminayo, sharikaduu hogaaminayo, dadka uu hogaaminayo, dhaqankooda, caadooyinkooda, dhibaatooyinkooda, dhibka haysta, waxay jecel yihiin, waxay rabaan, hiidiladooda, hamigooda, waxaasoo idil waa inuu yaqaanaa. Waa inuu naftiisa yaqaanaa hogaamiyuhu, waa inuu bii'adiisa yaqaanaa, waa inuu dadkiisa yaqaanaa, waa inuu sida wax loo hogaamiye yaqaanaa, waa inuu yaqaanaa waxyaabaha carqalatada ama caqabadaha ku ah hogaaminta, waa inuu yaqaanaa, waa inuu yaqaanaa isbedelka sida loo keeno, waa inuu yaqaanaa waxyaabahaasoo idil. Waxyaabaha la rabo hogaamiye inuu yaqaano. Kadib wuxuu samaysanayaa markuu daacadnimadana waa inuu abuuraa, isku daya inuu daacad noqdo, lilaahi noqdo. Markaasna waa inuu yeeshaa aqoonteedii, aqoon weliba joogtaa. Hogaamintu ma aha darsi mar la qaato, jaamacad laga baxo, shahaado la qaato, koorso la qaato keliya maaha, waa joogto. Maalin walba waxbaad kororsanaysaa ku saabsan hogaamintii. Qaybo badan bay leeyahay hogaamintu. Muxuu ahaa, waxaa ka mida markaad aragti inaad degsigtid, aragti fog aad higsanayso, maxaad jeceshahay in aad gaartid? Maxaad jeceshahay intaad nooshahay ama madaxa tahay inaad gaartid? Maxaad jeclaan lahayd markaad ka tagto meeshaad hogaaminayso, ummadda hogaaminaysa ka tagto, inay kaa dhaxlaan oo dhaxal ahaan u haystaan waa maxay? Oo la yidhaahdo hogaamiye hebel, madaxweyne hebel, wasiir hebel, waxaan ka dhaxalnay Arrintaas iyo arrintaas isagaa ugu horreeyey, ku dhawaaqay, fuliyey. Waxaa weeye hogaamiyaha laga rabana afartii qodob baan weli daba joogaa. Fuliye inuu yahay, fuliye. Waxaa jira hogaamiyaal badan waxbuu ballan qaadaya, waxbuu sheegayaa, ma fulinayo, ma fulin karo, ama dadka uu u dhiibayo inay fuliyaan fuliyayaal ma aha. Dadku noocyo badan weeye. Waxaa jira dad afkaara iyo talakeenka ku fiican, talakeenida dad ku fiican. Dad waxaa jira aan talakeenida ku fiicnayn laakiin fulinta ku fiican. Talaa loo keenayaa, taladii buu ka soo baxaya, soo dhirin dhirinaya. Marka waxyaabahaas weeye waxyaabaha sifooyinka ugu waaweyn lagu sheego. Sifooyin kale fara badan baa jira oo aan hadda halkan kusoo koobi karin, oo 24 xalaqo ayaan uga hadlay buugga isagoo Soomaaliya.
Waaya, buuggaaga haddaan bal aan u galno, sharax kooban ka bixi, maxay yihiin 56da xeer ee hogaamiyaha looga baahan yahay buuggaaga ku sheegtay si kooban?
56ka xeer horta waa wuxuu ka koobmaa, qeybta labaad wuxuu ka koobmaa 28, muxuu ahaa, qaybood ama 28 chapter. Waxaa artid 28kaas qaybood laba labay u socdaan sifooyinku, laba labo. Tusaale, daacadnimo, daacad darri waa labada socda. Aragti ficil loo bedelayo, aragti inaad samaysid ficil loo bedeshid. Geesinimo, fulaynimo, laba labay u socdaan. Wada shaqayn iyo kala tegid, khilaaf iyo kala tegid iyo wada shaqayn, laba labay u socdaan. Wax cad iyo waxaan caddayn, saasay laba laba ugu socdaan. Sifooyinka marka buug aan kaga hadlay oo laba labada uu waxeeyey ee u koobay waxa weeyaan, sifooyin waxaa jira liita oo la doonayo qofka hogaamiyahaahi in uu yareeyo, naftiisa ka yareeyo, naftiisa la tacaalo. Markaad ogaato, horta waa inaad naftaada qaymaysaa, kadibna waa inaad dadka madaxda u tahay ku qaymeeyaan. Sifooyin bay maalan kugu qaymeeyeen, waxay yidhaahdeen madaxweyne, wasiir, agaasime, mudane, muxuu ahaa, isim, waxaa ku liidataa sifadan iyo sifadan, liiskaasaa ku liidataa sifooyina, waxaana ku fiican tahay sifadaas iyo sifooyinkaana ku fiican tahay. Waxa weeye marka hogaamiyuhu inuu sifooyinku ku liita siduu ku yarayn lahaa ama ku baabi'in lahaa falankeed qabto, hadday tahay barasho, hadday tahay tababaro u qaato, hadday tahay waxyaabo u dhegeysto, hadday tahay dad la taliya. Dadka qaarkood waxay leeyihiin la taliyaal kala taliya hogaaminta. Shirkiisu maalan shir baa wasaarad baa shir ka socdaa, wasiirkaa nin la taliya wuu ag fadhiya, wuu dhegeysanayaa shirkii la shirayey, wuxuu kala baranayaa qof kasta ra'yigiisa, caqligiisa, talakeenkiisa, tala raaciisa buu baranayaa qof kasta. Wuxuu baranayaa dadka talooyinka, qofka codkarka, qofka talada fiican keena, qofka talooyinka oo dhan isku soo duuduuba, qofka dhinac kaliya isaga dhega oo qumbacadii leglega haysa oo taladiisa keliya, waxaasoo dhan buu arkaya. Markaad baratid baad talooyinkii ku habboonaa siinaysaa oo waxaad leedahay saan iyo saan. Qof kasta talaad siinaysaa, sababta qof kasta waad aragtay marka la shirayo baad mowqifkiisa, shakhsiyaddiisii baratay, ama waa la shaqaysaa ama madax baaba u tahayba. Markaasaad baranaysaa shakhsiyaddiisii, markaasaad ku dadaalaysaa waxyaabuu ku liitay inaad saxdid, waxyaabuhu ku liitana ku abaalmarinaysid, waa mahadsantahay tidhaahdid, ku geesinimo gelisid, looga faa'iidaysto hadba meeshaas uu qofku ka shaqaynayo, madaxduna uga faa'iidaysato waxyaabahay ku fiican yihiin, waxyaabahay ku liitaan yareeyaan, shaqaalaha kana sidoo kale qof kasta wuxuu ku fiican yahay looga faa'iidaysto. Taas weeye marka waxyaabaha sifooyinku. Marka waxa weeye kuwa iska soo horjeeda, mid waa yaraynaysaa, midna waa badinaysaa. Labo, waxaa jira sifooyin is aan laga, muxuu ahaa, mid walba aa u baahan tahay. Laba sifo hadda, vision and action, aragti fog inaad leedahay, aragti dhow, mid dhexe iyo mid dheer, aragti inaad leedahay haddaa hogaamiye tahay, iyo inaad hawsha fulisid oo aragtidii ficil u bedeshid. Labada waa u baahan tahay, aragtina waa u baahan tahay, ficilna waa u baahan tahay. Labadaba marka way iskaalmaynayaan, way istaageerayaan, way istaakulaynayaan, waa wada shaqaynayaan. Marka kuwana way iska soo horjeedaan, kuwana waa istaageerayaan, ha complement waxbay isku yihiin. Maaragta, mathalan waxyaabaha qeexan inuu hogaamiyu yaqaano waxa wax qeexidda iyo wax qarinta mathalan, iyo waxa u dhexeeya, waxaa la raba in la qariyo iyo waxaa la raba in aan la qarin.
Waxaa la rabaa banaanka, maalan xiriirka, communication, xiriirka maxay yihiin? Maalan hogaamiyuhu noocyada xiriirka laga rabaa, maxaad la xiriireysaa? See ula xiriireysaa? Goormaad la xiriireysaa? Intee la xiriireysaa? Yaad la xiriireysaa? Maxay tahay messageka ama risaalada ama dhambaalka aad wadaa oo xambaarsan tahay? Muxuu yahay? Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha laga rabo hogaamiyuhu inuu ogaado. Haddii kale waxaa imaanaysa siday kula tahay yeel, wixii kugu soo dhaca maqa.
Waaya, hogaamiyaha buggaaga waxaa kaloo aad ku sheegtay waxyaabo looga baahan yahay hogaamiyuhu inuu sameeyo si uu uga hortago hogaaminta xun. Maxaa ka mid ah waxyaabahaas?
Hogaaminta xun markaad ka hortegaysid oo naftaada ka bilaabaysid, isbeddelku wuxuu ku yimaadaa, mar wuxuu ku yimaadaa aqoon buu ku yimaadaa oo jaahilnima ku haysa, aqoontaadii kordhi. Mar aqoontaadii, maalan wasaarad baad madax ka tahay, takhtar baad tahay, wasaarad baana takhtar madax ka tahay, adoo takhtara ba haddana wasaaradda caafimaadkaad madax ka tahay. Aqoontii cilmiga iyo waxa meesha ka socdaya, takhtarnimadii waxbaa waa taqaanaa, laakiin waxaadan aqoonin bulshada halkaas ku nool iyo waxay u baahan tahay. Maalan jirooyinka ugu badan dalka, jirooyinka dilaaga ah, waxaa laga yaabaa inaad takhtar dhul kale ka ahayd, lakiin dhulkaas aadan ka ahayn markaas. Marka waxaa la doonayaa in aad daraasooyin ku samayso ziyaado ah oo dheeraad ah si ay kugu qeexnaadaan. Cilmigii caafimaadka waa taqaan, laakiin cilmigii bii'adaas waxay u baahnaayeen baadan aqoon. Waxaad samaynaysaa aqoon baa markaa kororsanaysaa. Mar baa waxaa u baahan tahay isbeddel. Musuq maasuqii baa batay, meel baad madax ka tahay, maaliyad baad ka tahay, meel baad maaragta, musuq maasuqii baa batay, hanti dhiciddii baa badatay, mas-uul baad tahay. Waxaad rabtaa dhaqanka inaad beddeshid. See ku beddelaa marka qofku inuusan waxba xadin oo daacad noqdo? Waxyaabaha ruuxiisa la hadlaya, Ilaahay iyo aakhirina xasuusid. Waxaa ka mid a mushaarkii oo u badisid, mushaar ku filan u qaato. Waxaa ka mid a habka wax lagu xadayo oo aad yaraysid, sida e government waxa la yihahda ama digital. Waxaad samaynaysaa wax walba oo wasaaradda ka baxaya combyuter baa la gelinaya, combyuter baa ka saaraya qofkii saxiixay, qofkii meesha lagu bixiyey, waxaasaa ku jira. Hadhow markuu yimaado, muxuu ahaa, hanti dhowrka guud yimaado, isla markii wasaaraddii combyuterku qaadanaya, halkaasuu kala soconaya. Hadduu u baahdana su-aaluu weydiinaya. Lama tirtiri karo, ma qarin kartid. Intaad mid qaadatid, muxuu ahaa, combyuterkana aadan gelina, maba kuu soconayso. Soo ma garan? Marka meesha laga qaadayo, hadduu qof daacadaya aaminaya aamina yahay, waxaa laga yaabaa in lagu yidhahdo shaqadaa lagaa cayrinaya, warka aan ku leeyahay samee, hana gelinin maaragta combyuterkana ha gelin, banaanka aan maarata ku kala tuuranno, adna intaasaa leedahay. Maya hadduu yidhaahdo, kaa yeeli mayo. Hadhow inuu ugu marmarsiyo yidhaahdo shaqaduu ka soo baxaya, wuu isku taagaya, wax ma maqlimayo, shaqada ha laga cayriyo inuu yidhaahdo. Qofkaasoo kale shaqada lama cayriyo, waa in la baaraa, oo markii la baaro iyo waxa dhex maray la ogaado. Markaas hadday ku caddaato qofkii mas-uulkaa inuu yahay isagu mushkiladu yahay ee shaqaalahan uun ahayn, isaga shaqada laga saaro, maxkamad la saaro.
Waayahay, cutubka labaad ee buuggaaga waxyaabo badan baa kaga hadashay oo dabcan iska soo horkajeeda, guusha iyo guuldarrada ka mida, tubta togan iyo tan taban baa ka mid ah. Kuwaas iyaga sharaxaad kooban naga sii.
Markaan leenahay maalan guusha, muxuu ahaa, iyo guuldarrada, hogaamiye in uu guulaysto ama guul daraysto, waxyaabaha keenaya, waxyaabaha hore uga soo hadalnay weeyaan. Markaad bii'adii taqaanid aad ku dhex shaqaynaysid, maalan guuldarrada maxaa kuu keenaya? Qof aan daacad ahayn inaad meel u dhiibto, mas-uul ka dhigto. Waxaa kuu keenaya qof musuq maasuq miirana inaad meel mas-uuliyad uga dhigto, weliba lacag taallo. Waxaa kuu keenaya, waxyaabaha kuu keena guuldarradu waa sifo kasta oo buugga ku sheegay oo xun. Maalan tusaale, uma cadda qofka kan madaxda ah waxa laga raba, hawshiisa uma cadda, kow iyo laba uma qeexna. Marka guushii ma gaarayo, sababtoa waxa uu samaynaya uma qeexna, uma cadda, ma garanayo. Marka inaad u qeexdid oo u caddaysid oo tiraahdid haye hawshii, weliba qof kasta, marmarka qaarkood wasaarad kasta, qof kastoo ka shaqeeya inay u qeexan tahay, guushii baa la gaaraya. Haddayna u qeexnayn, u caddayn, lama gaarayo. Hadday
Maxay iyagu kala yihiin?
Togane.
Iyo tataban aada buuggaa ku sheegtay.
Haa, togane Negative iyo positivity waxa weeyaan, hogaamiyuhu suu guul u gaaro waa inuu mar kasta rumaysan yahay in guul la gaari karo, naftiisa ku kalsoonaado, Ilaahiis ku kalsoonaado, naftiisa ku kalsoonaado, ummaddiisa uu madaxdu yahay ku kalsoonaado. Waan gaari karnaa isbeddel, waan gaari karnaa guul. Laakiin hadduu yidhaahdo shaki baa iga jira, war Soomaalida khayr male, waa isku dayey, faa'iide ma laha, iska joog inta maarata waqti kaaga hartay, dantaadana ka raaco, kuwa ummaddan lama bedeli kara. Hadduu taas ay tahay, waa negative weeye, meel ma gaarayo, guul ma gaarayo. Laakiin hadduu leeyahay waan gaaraynaa, caqabadaa kaa hor imaanaya. Xataa markuu caqabado iyo dhib kaa hor yimaado, waxaa la rabaa inaadan oranin waxaan wax lama qaban karo, impossible, lama qaran karo, suuragal maaha dhihin. Ee waxaad tidhahdaa way adag tahay, ha, way adag tahay, laakiin waxaan la samayn karin ma aha. Waxa adagna waxay u baahan yihiin wakti dheeraada, dadaal dheeraada, hawl dheeraada, fakar dheeraada, shaqo dheeraadahay u baahan tahay.
Waayahay, bal haddii aan eegno Soomaalida, maxaa ka hortaagan inay hogaamiye wanaagsan ay hesho?
Waxaa naga hortaagan hogaamiye wanaagsan innaga iyo ummadaha kale oo nala mida hogaamiyaashooda liitaan, waxaa naga mid a sifooyinka hadda ay kuu soo sheegay afarta ugu waaweynaa. Waa inaad horta leedahay waxa yidhaahdo hadaf. Waa inaad leedahay hadaf weliba weyn waa inaad leedahay. Hadafka weyn waxaa ka mid ah, waxaan rabaa ummadda tan, tusaale idin siinaya, Maxamed Maxaathiir oo Malaysia wuxuu yidhi waxaan doonayaa 30 sano gudahood qof Malaysian ilmaha 10-ka jira iyo ka yar inuusan gaajo ku seexan. 10 jir iyo ka yar, 11-ka uguma jiro waktigaas, 10 ilmaha jira iyo ka yar. 30 sano ilmaha 10 jira wuxuu noqon karaa iyo ka yar, wuxuu noqon karaa ilmaha 10 jira 40 jir. Marka waxa weeye generationka soo socda baan rabaa inaan hal generation iyo weliba 10 sano inaanu ku cirib tirno gaajada. Marka su-aashu waxa weeye, waa hal hadaf weeye, waana weyn yahay, waana ballaaran yahay, dal weyn weeye, ummado kala duwan degan yihiin. Taas markaad tidhahda hadafkaas oo kuu go'an yahay baa waxaa ku xijinaysaa maxaa la xiriira arrintaa. In qof kasta uusan gaajo ku seexan waa inuu ama helaa shaqo helaa, ama waa in hadduu yar yahay inuu shaqayn karinna mushaar loo qoraa. Marka maxaa ku xiran in la kordhiyo dhaqaalahaas, qofkuna gaajo u arag? Maxaa ku xiran? Markaas waxa le waxaa ku xiran aqoon, aqoontan dhisaynaa. Waxaa ku xiran dhaqaale, dhaqaalahan dhisaynaa, ilaha dhaqaalahan kobcinaynaa oo dhisaynaa. Marka ilihii dhaqaalaha dhisto, cilmina dhisto, ilihii dhaqaalaha sidii looga faa'iidaysanayay cilmiga uga faa'iidaysanaysa. Markaa cilmiga uga faa'iidaysatid, dhaqaalihii baa dhisaysaa. Markaa dhisid kadibna waxaa imaanaysa inaad guushii aad gaartid dhinacaas dhaqaalaha, ummaddiina waa u diyaarisa, qorshe dheerna waa dejinaysaa.
Waaya.
Oo aad tilaabo tilaabo maxaa rataa u maxaa dabagelaysid.
Taladaadu marka maxay tahay?
Tilaabadaasaa qaadnay, intaasoo kilomitr baan goynay, intaas baa noo hartay meeshaan u soconay, intaasaan goynay, intaasaa noo hartay. Tilaabo tilaabo waa inaa ula socotaa. Hadday carqalatooyin iyo caqabado kaa hor yimaadaanna ku tala gashaa, see uga gudubnaa tilaabada. Marbaad dib ugu hakan karta, marba waxaa laga yaabaa laba tilaabo markaa hore u qaado inaad mid gadaal u qaado, soo ma garan marka.
Waayahay, hogaamintii waad ka hadashay ee dabcan waxyaabaha Soomaalida ka hortaagan. Rajo ma jirta hadda in Soomaaliya ay heli karto hogaamiyaha wanaagsan, ama dabcan kuwa haatan joogaba ay tubtoosan ugu sii fiican ay kusii samayn karaan?
Haah, maya. Soomaalida hogaamiyayaal fiican ma yeelan karaan? Haah, maya, maya, ma yeelan karaan haddii ay caqal ayan fahmin ahamiyaddu hogaamintu leedahay. Haddayan fahmin, hogaamiyayaal fiican ma noqon karaanba. Hadduuna fahmin, waxaa la yidhaahdaa boqolkii, sababta waxa weeye markay carqalatooyin yimaadaan, crisis, mashaakil, dhibaato, azamaad markay yimaadaan, waxaa jirta qayb hogaamintaa see looga gudba azamaadka oo laga fakersiiyo dadka fakerka u saaxiibka laga fakersiiyo oo talo laga keeno. Marka hadduuna ahamiyadaas xoog saarin, hadduuna isgaranaynin isagu noocee yahay, hadduuna garanaynin dadka ku hareeraysay nooca mid kasta nooca uu yahay, hadduuna garanaynin, waa maya. Wuxuu dhaxlayaa hogaamiyaasha horey u soo dhaxlay jidkoodii buu dhaxlayaa, oo inaan hogaamiyaal heer saraa oo adduunka gaara, higsada gaara, kadibna dhaafa, safafka hore adduunka ka hela ma noqonayo. Laakiin Hadduu yidhaahdo waa muhim, waxyaalaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay hogaamintu. Mathalan, dhaqaalaa rabtaa inaad dhistid, dad dhul dhaqaalihiis baa rabtaa inaad dhistid, ama khayraadka arrada dusheeda saaran ama kuwa dhulka hoos gudihiisa ku jira baa rabtaa inaad la soo baxdid. Taa marka haddaadan yaa kala soo saaraya? Institution baa rabtaa inaad dhistid, wasaaradda waxaa rabtaa maaliyadda inaad dhistid, wasaaradda dhaqaalaha yaa soo saaraya? Waxaa soo saaraya hogaamiye.
Waayahay.
Hadduuna wasaarad hogaamiye hogaaminaya hogaamiye fiican lahayn ama liita ama ku habboonayn meeshaas, ma dhici karto inuu guul kuu keeno. Marka waa inaad u aragtaa. Marmarka qaarkood dadka hogaamiyaasha waxay u arkaan waxaa ha la qabtay, ma la qabtay, ha waa la qabtay, qaar baa la qabtay oo saa intaa kaliya u hagaysa. Hogaamintu ma aha. Hogaamintu taa ka xeel dheer, waa inaad fahamtaa. Tusaale yar, go'aan baa qaadataa, see u qaadataa go'aamada? Haddaad weydiiso dadka madaxda maanta, qof kasta intaad mikrofoonka la raacday tiraahdid 8 tilaabo oo lagu qaato go'aamada baa jira, sideeddaas ii sheeg, imisaad malaynaysa hogaamiye inay kuu sheegi lahaayeen? Wadacaal u malayn mayo qof wada sheegi lahaa inuu jiro. Haye, afar ka mida ii sheeg, waa nus ma ogtahay, afar ka mida ii sheeg sifooyinkaas. Waa laga yaabaa inuu qof sheego, laba sheego, inaan la sheegin waa laga yaabaa. Marka waxa weeyaan hogaamintu communicationkii haddaad fiirisay sida loo xiriirayo ummad baa rabta inaad wax ka daadejisid, dhaqan baa rabtaa inaad yaraysid ama baabi'isid. See ku yaraynaysaa? Waxaa ku yarayn kartaa inaad fahamtid hogaaminta, fahamtid.
Waayahay, dhalinyaradu iyagu wax ma hogaamin karaan? Maxaase ka hortaagan maanta in dhalinyaro Soomaaliyeed ay wax hogaamiyaan?
Dhalinyarada waxaa ka hortaagan inay wax hogaamiyaan kuwa waaweyn waxaa ka hortaagan
Oo maxay ah?
Oo ah, ma taqaanaa hogaamin? Ma akhrisatay hogaamin? Ma ku fakartay hogaamin? Ma u aragtay hogaamintu inay muhim tahay? Intee buug akhriday? Intee koorso qaadatay? Intee dhegaysatay? Intee naftaada la xisaabsantay oo ogaatay noocaatay hogaaminta? Intee maaragtaa saxday? Waxaa yidhi waxyaabaha guulaha lagu keeno waxaa ka mid a waxyaabaha uu qofku ku liito. Mathalan, shan sifo, 10 sifaa leedahay oo hogaaminta ah, shan sifo waa ku liidataa, shanna waa ku fiican tahay. Ka war haddaan ku idhaahdo inaad guulaysato oo hogaamiye guulaysa noqdo waxay ku xiran tahay shanta sifo ee ku liidato. Ka waran haddaan ku idhaahdo qof wuxuu ku liitay maku noqon guul, maku gaari karaa? Jawaabtu waa haa. Waa goorma? Waa marka aad ogaatid waxaad ku liidato ama lagu ogeysiiyo, oo marka lagu ogeysiiyo dad kuu sheegaan ama adigu ogaatid, aad beddeshid oo la tacaashid oo daaweysid oo liidashadii xoog u beddeshid.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka ayaan marayna.
Haddaad qof madaxa ku tiraahdo tusaale ahaan, bal ii sheeg maarata waxa ku liidato, qof madaxa maxaad malaynaysaa inuu ku dhihi lahaa? Waxaad ku liidatay ii sheeg, inaan ku bartaan rabaaye. Wuu kugu qoslayaa, war naga teg buu leeyahay, yaa ii kaa soo diray adeer.
Waayahay, gabagabadii
Ama wuu qarinayaa.
Doctor Sulub, gabagabadii barnaamijkaan maraynaa. Dabcan xarun hogaamiye hogaaminta lagu barto ayaa furtay, buug hogaaminta ka hadlaya waa qortay. Waxaa la isweydiin karaa, dhaktarku ma waxa uu doonayaa inuu bulshada hogaamiyo? Ma jirtaa rajadaas?
Ha, maya. Hadda diyaar uma ahina wax hogaamiyo, waayo waxaa la yidhaha bulsho kasta waxay u baahan tahay 2% hogaamiyaala. Bulsho kasta, Soomaaliya maalan, ama gobol dheh ama Soomaaliya oo dhan dheh, 2% hogaamiyaal heer sare ama ku jiraan oo ama hibe Ilaahay u siiyey oo lasoo bixiyey oo qabsaday ama tababarkii qaatay. Su-aasha maya. Sababta waxaa ka garanaysaa institutionka iyo xukuumaadka dhismaha ka garanaysaa 2%daas inayna arrimaha noo haynin ama aqoontiiba lahayn. Waxaan idhaahdaa mar walba waa inaad ku dasho xoogga saar. Ha, kun iyo dhowr boqol baan dhallinyaro ah baan diyaarinay, kuwaan jaamacadda u Jaamacadda Bariga Afrikana macallin baan ka ahay, hogaamintaan dhiga. Dhalinyarada la baro hogaaminta wanaagsan, markay berri ay la soo gudboonaato inay maarata madax noqdo, agaasimo ka bilow ilaa maarata markuu keligii yahayna naftiisa sidii loo hogaamiyo inuu barto. Marka waxaan idhaahdaa marka dhallinyaradaas marka muxuu ahaa diyaarin dad aan diyaarsanno. Walidaalika hadda madaxweyne ka soo qaad, madaxweyne goboleed, madaxweyne hadduu yidhaahdo intaan joogo 4 sano, 5 sano intaan joogo, waxaan rabaa xoogga inaan saaro, inaan soo saaro hogaamiyaal heer saraa, daacada dalka kan lagu aamini karo, waxay qabtaanna la mahadiyo, in hadduu yidhaahdo Waa guul weyn baa qabaa, guul weyn in la soo saaro.
Waaya doctor, taladaada ugu dambeysa aad hogaamiyaasha Soomaalida iyo bulshadaba u diraysid maxay tahay, adoo hal daqiiqo kusoo koobi?
Waxaan u dirayaa madax, bulsho, saqiir, kabiir, waxaan u dirayaa hogaaminta aan baranno, hogaaminta aan ku fakarno, hogaaminta aan dareenno, hogaaminta wanaagsan aan jeclaano, hogaaminta aan ku dhaqanno, ummaddeena dal iyo dad iyo diinna si wanaagsan u hogaamino, aadanaha kalena gaaro. Barashada waxaa leeyahay baro, baar, baro, dadkana bar, kuna dhaqan. Intaasaan odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa tahay Doctor Sulub, aad baa umahadsan tahay. Guud ahaana dhegeystayaal, daawadayaal iyo dhegeystayaalba SBC, waa naga intaa barnaamijka Bandhiga Qoraaga oo toddobaadkan mar kale idinkaga imanayay stuudiya telefishinka magaalada Garowe. Anigoo Maxamed Saalax ayaa idinla socodsiinaya. Waxay gala qayb galay Doctor Cabdiraxmaan Axmed Nuur Sulub oo ah qoraaga buugga 56da xeer ee hogaaminta, maamulada ka ah xarun hogaaminta lagu barto oo Garowe ku taal. Tan iyo intaan ku kulmi doona barnaamijka kan xiga, waa aniga iyo akhyaarta Garowe oo idin leh nabadiino.